Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, qodobada wararkaad ku daawan doontaana caawa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ugu baaqay shacabka Kenyaanka inay ka shaqeeyaan horumarka guud ee dalka. Ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya oo weerar wadajir ah ku qaaday kooxda Al-Shabaab, kaasi ay kaga dileen tiro ciidamo ah. Weliba dhadhanka iyo muuqa biyaha webiga Jubba oo isbedelay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan aad ku daawan doontaan warkayga duebaha awoodda leedmo. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa ka jirta nolol xumo oo heerkeeda sarreeyo. Hogaamiyaasha bulshada ayaa ka dayriyay nolosha ka jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Faahfaahinta warkan waxaa magaaladaas inooga soo diray waryahayga Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan.
Nool xumo ayaa ka jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hogaamiyaasha qaxootigana waxay qeerdhaan ka muujinayaan hanaanka ay hay-adaha u dhaqmaan qaxootiga.
Magacayga waa Cabdulaahi Cali Aadan oo ah guddoomiyaha guud xerada Dhagaxley. Sanadada u dambeeyey xeryaha qaxootiga waxaa soo food saartay macluul iyo dhaqaale xumo. Dadkii waayeeladaha ah iyo caruurtii yaryara wixii la siin jiray hay-adaha WFP iyo ay siin jireen waa la waayey. Waxaa hadda kasii daran oo soo kordhay in ilmihii wax baranaya waxbarashada ay waayaan. Annaga markaan nahay qaxooti, halkaan waxaan u joognaa amni iyo waxbarasho iyo biyaha un baan ku haysanay, ayada wax kale kumaan haysanin. Hadda waxbarashadii gacantu ay ka baxday, sababtoo 200 iyo dhowr macalin baa shaqada laga joojiyay sanadkan keliya. Iskuul laba cunug, 2000 cunug ay joogaan ayaa waxaad arkaysa 10 macalin baa jooga. Marka 10-kaa macalin waxaa keliya awoodaan ilmaha inay rareebaan, ma ogi inay wax baraan ma bari karaan. Marka hadda waxaan ku dhihi karaa iskuullada Dhadhaab hay-adaha ay gacanta ku hayeen, hay-adda LWF ay gacanta ku haysay, macalimiinta waxba ma dhigaan. Waxa keliya ay sameeyaan waxa weye inay ilmihii kala rereebaan. Taas marka waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada caalamka iyo deeqbixiyaasha caalamka in Dhadhaab waxbarasho ayna ka jirin. Qaxootiga waxbarasho intii yareed uu halkaa uu ku haystay lalaayahay.
Jiri kulligood maanta xanuunay qabaan. Ilmaha form 2 haddii si fiican loo baaro, xaaladooda caafimaad hataa waa halis. Marka waxaan ka codsanaya UNHCR, Qaramada Midoobay, inta UNHCR ay quseyso arrimaha qaxootiga ay quseyso dhammin, bal qaxootiga kusoo jeedsadaan siday xaaladan in loo dhaamo aada u codsanaya. Midda kale aan codsanaya waxay tahay xeryaha Dhadhaab, Xagadheer kasoo bilow, Ifo ilaa iyo Dhagaxleybo, sanadihii hadda aan soo moodnay health post fara badan baa ka furnaa oo xagga caafimaadka looga shaqeyn jiro, dadka maalin walba lagu arki jiray. Dhagaxley oo kale 2017-ka waxaa laga xiray laba health post. Ifo oo kale health postada qaar baa laga soo xiray. Xagadheer health postada qaar laga soo xiray. Taa micnaheeda waxay kutusaysaa sanad walba soo dhalanayaba inay health postooyin lasii xirayo. Taa marka waxay kutusaysaa micnaheed inuu wixii budget ah ama dhaqaalihii qaxootiga hoos inuu usii gurayo. Nabadgelyo oo kale waxba kama sheegi karno, alxamdulillahi rabbil caalamiin, 100% waa fiicannahay. Laakiin dhibaatadan haysato waxay tahay noolal ma lahan, raashin fiican ma laho, waxbarasho ma laho, biyaha nadiifka naftirkooda hataa ma laho, sababtoo
Loo qaadi jiray Nairobi iyo Gaaris, wixii oo dhan waa la joojiyey. Anka waraaqdii socdaalka ahayd ee la dhihi jiray bal dadka markuu xanuunsado bal inuu kaca iska soo daaweeyey, xitaa koley waa la joojiyey. Meesha waxaa ka jirto dhaqaalo xumo daran oo baahsan baa ka jirto. Ma aqaan wallaahi, qofka hadduu bini aadan yahay oo Ilaahay intuu bini aadan ka dhigay meel istaajiyana inay saas maaragtay ciyaar ciyaartaasoo kale uu ku dhinto waa laga fiican yahay. Habeen walbo isbitaalka waxaa ku dhimata dhowr iyo toban ruux baa ku dhinto. Dadkaana waxaan eersanaynaa waa dacni xagga ka hayo hay-adaha dhexdooda. Markaad iniga dakhtarka isku dhacdaan oo dhahdaan, "War qofkan meeshan ku dhiman haya maxaa ka rabtaan? Ma qaadaan? Inteen geynaa? Lacag ooma hayne, kharash ooma hayne." War dawaaya dadkan meesha sida xoolihi kuma xaraysanaan karaan, kumana dhammaan karaan. Qofku ma intuu maligiisa kasoo galay meesha ku dhiman, ma halkan buu taagnaan? Haaho, halkan buu taag de meel loo qaadaba ma leh. Waa caalamkii ma aqaan, waxaa la yidhi 28.
Kenya iyo Soomaaliya iyo hay-adaha UNHCR ayaa horaan ka heshiiyey sidii loo yareyn lahaa adeegyada la siiyo qaxootiga, laguna dhiirigeliyo in qaxootiga Soomaaliya dib ugu laabtaan. Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan, wararka Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Mr Justin Muturi ayaa shaaciyay inuu bannaan yahay xilka xildhibaannimo ee deegaanka galbeedka Wajeer. Faahfaahinta warka wax marka ilino hay waryahayga Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Master Justin Muturi ayaa shaaciyay inuu bannaan yahay xilka xildhibaanimo ee deegaanka galbeedka Wajeer. Arrintan ayaa timid maalmo kadib markii maxkamadda ugu sarreysay ee dalka ay waxba kama jiraan ka soo qaaday guushii 8-dii bishii sideedaad ee sanadkii 2017-kii usoo hoyatay Axmed Qaloosh. Qoraalka Muturi ayaa sidoo kale Ayaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC lagu amray inuu shaaciyo taariikhda ay dhaceyso doorashada ku-celiska ah ee deegaankaasi. Guddiga IEBC ayaa laga doonayaa in kadib markii qoraalkan muddo 90 maalmood gudahood ah uu ku dhawaaqo xilliga ay doorashada dhaceyso iyo dhamaystirka diyaargarowga la xiriira codeynta. Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan, wararka Cable TV, Gaarisa.
Maxkamad ku taalla magaalada Yeer ayaa fasaxday saddex qof oo loo haystay inay xiriir la lahaayeen kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday hoteelka Dusit D2, kaasoo ay ku dileen 21 qof. Saddexdan qof ayaa kala ahay Xabiiba Geedi, Xaansha Cabdulkariim, James Mwangi. Ciidamada booliiska ayaa wax ku waayay saddexdan qof.
The application is allowed. The file is closed as
Madaxweyne ku-xigaha dalka William Ruto ayaa ugu baaqay shacabka Kenyaanka inay ka shaqeyn horumarka guud ee dalka, dhinacna iska dhigaan waxyaabaha kala qaybin kara dadka Kenyaanka. Ruto iyo Uhuru ayaa qaybo dadka dalka ka mid ah Ruto iyo Uhuru ayaa qaybo dalka ka mid ah ka wada banaanbaxyo lagu taageerayo horumarka loogana soo horjeeda siyaasadda xilliga hore.
Sisi wote tusimame nyuma ya Mheshimiwa Rais ili tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu inaungana. Sisi wote tunatembea barabara moja, tunakabiliana na ufisadi. Mambo yetu iwe ni barabara, maji, sitima, mambo ya hospitali. Hiyo ndio ya muhimu kwa Wakenya wote, na hawa vijana mamilioni wapate nafasi ya kupata ujuzi na kupata kazi. Tumekubaliana jameni? Sisi wote tumekubaliana, siasa kando, kazi mbele. Bas.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Gedo ayaa baaritaano ka wada guud ahaan gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Cali Maxamed.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo waxa ay sheegeen inay baadigoob ugu jiraan qaraxyo saddex ah oo la sheegay inay ku jiraan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiisha ayaa intaas waxay hadalkooda ku dareen inay hayaan xogta ah in qaraxyaal la doonayo in lagu weeraro degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi ku jiraan, iyagoona saraakiisha sheegay in duleedka degmada Baardheere qaraxii shalay ka dhacay uu ka mid ahaa qaraxyada xogtooda ay hayaan, sida idaacadda Kulmiye uu sheegay Cali Yacquub Nuur oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo.
Waa jiraan haa, kuwo kala waxa weeyaan saddex wado ay ugu talagaleen baa jirto, saddexda wado magaalada soo gasho weeye. Marka adugu gaarigaas waa lagu guulaystay, kuwii kalena insha Allahu tacaala stanbay baa loo yahay, ayagana guuldara ay la kulmi doonaan. Wararka xunxunka oo iyo qurunka iyo qusacbilaadka iyo beenta lala wareeganayo maya, gaarigan meesha laga soo saray oo qaraxa laga soo saaray bay ayagana ka soo socdaan. Gaarigan gaari noohu ahaa.
Hadalka sargaalkan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo Al-Shabaab shalay ay sheegteen qarxii ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana lagu soo waramayaa in saakay howlgallo ay ka wadaan ciidamada dowladda degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waxaa isbedelay dhadhanka iyo muuqa biyaha webiga Jubba, waxayna shacabka ka cawanayaan abaaro iyo biyo la'aanta ka jirta deegaanka Wabweyn. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryahayga Maxamed Khaasim Waxar.
Shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ayaa qayladhaan u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya. Deegaanka Goobweyn oo qiyaastii 13 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa shacabka iyo madaxda magaaladaasi waxa ay sheegeen in ay soo wajahday abaar xoogan, taas oo waxyeelo gaarsiisay dalagyadii beerihii ay tabcan jireen, waxaana ay sii raaciyeen in uu guray islamarkaasina ay dhanaanaadeen biyihii webiga Juba oo mara magaalada Goobweyn ayna ka cabi jireen dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale meesha ka baxay kalluun webiyeedkii ay dadka deegaankaasi meesha ka jilaaban jireen, maadaama uu guray webiga Juba oo mara tuulada Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay noo xaqiijiyeen guddoomiyaha beeralayda tuulada Goobweyn Yarow Sheekh Cabdi, guddoomiyaha kalluumaysiga deegaanka Goobweyn Cabdiqaadir Ibraahim iyo nabadoon Yuusuf Cabdulaahi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka.
Waxaa maaragtay na qabatay oon oo biidhana awdiisa beerihii waxawaaye matoorishii waan ka soo qaadanay. 550 qoys ayaan nahay oo beeraley ah yaambooshinkan aan soo qaadanay. Guryihii markaan imaanayna carruurtii waxaynu cabto male, xataa dooryaashiyaa dhammaashnaga ah, dad iskaba dhaafba iyo xoolo. Marka waxaanu maaragtay aan Cabashaan nahay, allaan waa cabanaynaa, waxaan waa cabanaynaa Jubbada maaragtay dowladda oo maaragtay Jubbaland iyo maaragtay hay-adaha samafalka in wax naloo qabto si degdeg ah oo noola soo gaaro haddaan nahay beeraleyda Goobweyn.
Guddoomiyaha tuulada Goobweyn Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in xilligan dadka deegaanka Goobweyn ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gargaar bini'aadanimo.
Walaalayaal, waxaa weeye baaqeennu ama cabashadeennu waxaa weeye abaar oo nagu soo degdegtay oon Soomaali ama gobolka Jubbada Hoose ama degmada Kismaayo aan haynin oo annaga khaasa nagu soo degdegtay, Goobweyn gaar ahaan nagu soo degdegtay. Abaartaasi waxaa noogu wacan, walaalayaal, waxaa weeye webigii ayaa baddii muxuu ahaa soo gashay sanadkan. Baddii marka hore dhanaan baa nagu noqon, way noqon jirtay xilliyadii bisha afraad iyo bisha saddexaad marka la gaaro, Maarso iyo Abriil, laakiin sanadkan way nagu soo degdegtayoo bishaan hadda aan ku jirno oo January ayaa dhanaankii uu noo yimid, wuu nagu soo degdegay. Taasna waxaa ugu wacan webigii oo biyo yareeyey.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, magaalada Kismaayo.
War qoraal oo kasoo baxay taliska Mareykanka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in weerar ay si wadajir u qaadeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ay ku dileen koox ka tirsan ciidamada Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Yuunus Durar.
Taliska ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiya Africom ayaa war qoraal ah ay soo saareen waxay ku sheegteen in 13 ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab ay ku dileen duqeyn cirka ah oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Africom ayaa waxay sheegtay in duqeynta ay ku dileen xubnaha ka tirsan Shabaab ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Gandarshe oo dhaca dhanka xeebta gobolka Shabeellada Hoose, qiyaastiina 30 kilomitir u jira magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxauu sidoo kale sheegay in duqeynta ay qayb ka ahaayeen ciidamada gaarka ah militariga Soomaaliya ee Danab. Sidoo kale weli Shabaab kama hadlin qoraalkan ka soo baxay Africom oo ay ku sheeganayaan in duqeyn cirka ah oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Shabaab. Waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeeyey ciidamada Maraykanka iyo kuwa gaarka ah militariga Soomaaliya ee Danab ay kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada tooska ah ay la eeganayaan xarumaha Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka meelaha ay ka joogaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay safiirka Soomaaliya ee dalka Ingiriiska. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayga Quyaas Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxauu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar. Waxaanu kulankaasi lagaga wada hadlayay qodobo muhiima oo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, xidhiidhka labada dal, xoojinta gargaarka bini-aadamnimo ee Ingiriiska gacanta ka siisa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, iskaashiga arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay wadada Berbera Corridor oo uu safiirku sheegay inay tusaale fiican u tahay isu socodka dhaqaale ee Geeska Afrika, dowladda Ingiriiskuna ay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto dhismahaasi. Kulankaasina waxa uu kusoo dhammaaday isfahan iyo in xidhiidhka labada dal ka dhexeeya lasii dardargeliyo.
Daawadayaal, war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray naga Cabdishakuur idinla socodsiin waa naga intaa. Warkan warkiisa intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.